Taliyaha Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa maanta taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo fadhiyada hoos yimaada u magacaabay Gaashaanle Sare Mahdi Cumar Muumin. Gaashaanle Mahdi ayaa bedelaya taliyihii hore qaybta booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, oo dhowaan ku geeriyooday qarax ka dhacay deegaanka Basra ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliye Mahdi ayaa shaqooyin kala duwan ka soo qabtay hay'adaha amniga dalka, isagoo mar soo noqday taliyaha arrimaha bulshada hay'adda nabad sugidda Soomaaliya, sidoo kalena xilal kala duwan ayuu ka soo qabtay hay'adan. Taliyaha ayaa iminka ku magacawnaa taliyaha nabad sugidda ee deegaanada Galmudug. Arrintan ayaa imaaneysa xilli dhowaan Muqdisho lagu soo afmeeray tacsida Allah u naxariistee Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan. Dhowaan Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey shir looga hadlayay amniga xasilinta caasimadda dalka. Taliyaha cusub ayaa waxaa horyaala shaqooyin adag oo ay ka mid tahay xasilinta amniga caasimadda. Maxamed Ruur, ay warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101# adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.